Dharkiis shaqada markuu saa isaga siiba, isagoon waxba cunin buu iyada ka bilaabi jiray, yaa buu legdi jiray. Marka mar walbuu sameeyaa, mar walbuu shaqada ka imaado wuu sameeyaa, mar walbuu shaqada ka imaado wuu sameeyaa. Nin baa waxaa la yidhi naa guursaday. Markuu guursaday buu, maxaa la dhahaa, dee dadka markay isku cusub yihiin waa isxiiseynayaan, mogtahay. Buu shaqada markuu aado, dee maxaa la dhahaa, culturekeenii baan ka hadlaya. Shaqada markii la aado waa tan duhurkii laga yimaado, mogtahay. Marka waxaa la dhahaa duhurkii markuu shaqada ka yimaado, dharkiis shaqada markuu saa isaga siiba, isagoon waxba cunin buu iyada ka bilaabi jiray, yaa buu legdi jiray. Marka mar walbuu sameeyaa, mar walbuu shaqada ka imaado wuu sameeyaa, mar walbuu shaqada ka imaado wuu sameeyaa. Marka gabadhii way la qabsatay, moogtahay, bini aadamkan ka wadaa, macnaha wixii la bara waay, way la qabsatay. Hadhowba gabadhii uur yeelatay. Maalintii dambe uur markay yeelatay buu wixii yareeyey, waa joojiyey. Wuxuu is yiri gabadhan xaamilo weeye, wixii kore kore maadaa duhur walba wixii samayso dhibaata dhacaysa. Marka gabadhii maxaa wuu u turay, adiga wuu u turay gabadhii dagaal. Dee waxay tiri maxaa waxay baratay rabtaa, moogtahay, duhurkii waxay baratay rabtaa. Markaasay dagaal, markaasay guriga ka carootaa la yiri oo tagtay. Markaasay waxay tiri aniga ninkan ma rabo. Intee ninkan maxaa ku nacday? Maya, maba rabo. Wuxuu yiri waxay igu nacday ha ii sheegta, anigu wax khaladan garanaya ma jiraani, bal gabadha ha sheegtay. Waxay tiri ninkan duhurkii shaqadu qaban jiraa laga rabaayay tiri. Soo celiyu dhahay, soo celiya, soo celiya, gurigeeda keenuu dhahay. Anigu waa u turaayey, waxaas lahaa naagta xaamiladoo miskiinada kusoo celiyu dhahay, gurigeeda waa la qabanaya.